Halkani waxaa ku qabsoomay xafladda hadaljeedinta musharaxiinta isu soo taagay hogaaminta maamulka Hirshabeelle ee xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo lagu wado in maalinta beri ah doorashadooda ay ka dhacdo magaaladani Jowhar. Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxmed Dheere iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isu soo sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxayna khudbadahooda musharaxnimo u dhaceen sida tan.
Horumarka iyo wax walba ay iska imaan doonaan. Aniga kow waxaa noo ah amniga, labana waxaa noo ah dib u heshiisiinta. Hataa ka hor madaxweyneaad iga soo doonto waa ogtihiin. Madaxweynihii markaa iga soo doontaana dee waa ku siinayahay tire nimana siinaha. Hadda beecii waa idiga raqiisiyo, nimankalmaa madaxweynuhu ay ku culus yahaan siriya. Hadda xumaana lagugu diiday ma qabee, waa idiin raqiisay. Madaxweyne ku-xigeenna idiin keene, madaxweyne ku-xigeenka igula heesa. Waa mahadsantihiin, waana idiga codsana.
Waxa aan kala shaqayn doonaa madaxweynaha la doortay dib u heshiisiinta oo midda koowaad ah, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxyaabaha lagama maarmaanka oo dhan waa idiin muuqataa, laakiin si wada jira oo faahfaahsan oo aan khudbaddan ugu soo koobi karin ayaan ku wada fadhiisan doonaa.
Cali Guudlaawe Xuseen iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jamcaale Cusmaan oo ahaa musharaxiinta khudbadahooda ay dhagaha dadweynuhu sugayeen, ahna musharaxiinta madaxweynaha 4ta sano soo socota hogaamin doona, ayaa ayagana sida tan u dhacay khudbadahooda.
Xal u helidda fatahaadaha. Waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan fatahaaduhu kusoo noqnoqday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barakac badana ka dhacay, baaba badan ay geysteen oo dalag, wadooyin badana go'ay. Waxaan ka shaqayn doonaa sida caratuur loogu heli lahay, si maaragtay faratooya loogu heli lahay, iyo si markuu buuxo dhaafo meelihii lagu neefi jiray loo diyaari lahay, sida kanaalka Sakuuya, kii Shiinaha iyo meel kastoo wax looga qaban karo fatahaadaha soo noqnoqday ayaan xoogga saari doonaa haddii ay raalli ka noqdo Hirshabeelle. Anigana waxaan idinka codsanayaa, si aan u gaaro hadafka aan leeyahay 4ta sane soo socoto, inaad codkiina isiisiin. Waxaan ahaa doonaa saaxiibkiina.
Anu waxaan rabaa marka, walaalayaalow, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kala leenahay ma jiri doonaan. Guddoonka sharafta leh, waxaan kala leenahay ma jiri doonaan. Waxaan leeyahay marka qofkii wanaagsan maamulka ayaa waxa ka mid a qayb tilmaamaysa qofka wanaagsan inaan ku guulaysan doono 6da bilood oo ugu horeysa iftiin inaan, maxaa ku yidhahdaa, tusi doono ayaan ku rajo weynaa. Haddaad i ogolaataan, maxaa ku yidhahdaa, awoodna i siisaan.
11-ka Nofembar, maalinta beri ayay golaha sharci dejinta Hirshabeelle u dareeri doonaan doorashada hogaanka cusub ay ugu dooranayaan maamulka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.